Shirweynahan baryahanba uga socday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya madax dhaqmeedka beelaha Daarood oo ka kooban ilaa iyo 30 madax dhaqmeed oo isugu jira garaado, boqoro, ugaasyo iyo weliba suldaano. Shirkan oo markuu soo gabagaboobay kadib saxaafadda ay isimadani la hadleen ayaa waxa ay ka soo saareen qodobo dhowra ayna ka mid yihiin in deegaanada maamulka Somaliland deegaanada Daaroodka uu leeyahay ee haysato ayna ka mid tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay si degdega iskaga baxaan, in wadadii maraysay Goldogob ilaa iyo Garcad in meesheedii aan laga duwin, in maamulka uu samaystay Jubbooyinka ay taageersan yihiin loona bixiyo Jubbaland, iyo weliba qodobka ugu dambeeya oo ahaa in howlihii tasuru samaynta dalka Soomaaliya meel gabagaba ay marayso, islamarkaasina wixii wax u dhibaya shareecada Islaamka laga saari doono. Haddaba waa kuwan madax dhaqmeedka oo iyagu go'aanadoodani ka hadlaya.
La wada si wada jir ah loo waafaqo ama loo ayido gobollada Jubbooyinka ee ay beeshu degto iyo ciddi kale oo la wadaagto oo Soomaali ah oo Jubbaland in loo baxsho, maamulna meeshaas ayada laga sameeyo. Waxaa kaleeto oo ku jiro oo qodobada ka mid ah in maaragtay waddadii madaxweyne Allahu raxmadee Cabdulaahi Yuusuf mashruucii uu sameeyey oo xoogaa qulqulad ah laga sheegay in ay hadda rag ku samaynhayaan. Ismadu waxay isla afgarteen mashruucaas ninkii sameeyey in lagu xuso, waddadii ayada ahaydna aanan laga beddelaynin oo uu soo marahayey oo ka soo dhacaysay magaalada Goldogob markii ay ka yimaada dhinaca Itoobiya kuna dhammaan hayey magaalada Gaalkacyo iyo Garacad.
Ku baaqi mayno aafa, ku baaqi mayno, laakiin aad bay noo dhibtay, una dulqaadan mayno wixii maanta ka dambeeya muxuu ahaa in lagu jiido haweenkayaga iyo awlaaddayada dhulka in lagu jiido u dulqaadan mayno. Waana go'aan Daarood meeluu joogaba uu isla qaatay weeye. Waxaannu leenahay walaaladayo ha ka fiirsadaan, reerkaygaan dhaqanayaa, adigu dhaqmi maysid, anigaa noolaanaya, adigu noolaan maysid. Waxaasi waxaannu eednay weeye, waxaannu in badan isku laynay weeye. Ehelnimana ma aha, derisnimana ma aha, haddii ismana bahdili karro. Waa in ay ka fiirsadaan walaaladayo, muxuu ahaa inay ka fiirsadaan weye nimankaa Isaaq ee ama Direed ee muxuu ahaa degan meeshaasi, inay ka fiirsadaan waxyeellada Laascaano, inay ka fiirsadaan wey.
Waxaan halkan ku heshiinay, ugaaska iga horreeyey baa ku hadlay, ugaaska iga horreeyaa ku hadlay. Waxa aan ka hadlaynana waa qadiyad Daarood iyo dadka ay nagala dhaxayso. Qadiyadda Daarood waxa weeye dad muslinaan nahay, dowladaan deris la nahay, qabaa'ilada Soomaaliyeed ama waqooyi ha degeen ama koonfur ha degeena deris baan la nahay. Waxaan isla qaadannay in nabad lagu wada noolaado, in nabad lagu wada noolaado yaan isla qaadannay. Waxaan soo qaadnay dhibaatadu xaggee ka jirtaa. Waxay ka jirtaa dhulka Daarood ee Laascaano meesha loo gaaro ayay dhib ka jiraa. Laascaano waa dhul Daarood, waana deegaan Daarood, waana daaq Daarood. Waxaannu deris ka nahay halkaas beesha Dirta Waqooyi ama Isaaq loo yaqaano. Sidaas awgeed baaqayagu wuxuu ku wajahan yahay, annagu dhib ma rabno, colaad ma rabno. Dhiig baa gurigayga lagu daadinayaa oo gurigu waa guri Daarood. Inta Daarood dego warka waa isgaarsiinay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa Jubbaland, Jubbaland oo qolooyin intay isu tageen ku abtirsada deegaankaas ay soo jeediyeen magaca Jubbaland in la qaato. Waa la qaadannay, waxaana loo dhisahayaa qaab ay qaabaynayaan sanaadiinta Daarood yaa loo dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Kaasna waan taageernay.
Dowladdii hore oo qaranka oo Soomaaliya waxay ku burbudhay oo lagu sheegay inay ku burbudhay waxa weeye dictateeriyad, anaa keligay talinaya. Nin maanta hal gobol xukuma ama laba gobol xukuma, reer kale inuu yidhaahdo khasab baan kuugu talinhayaa, waxaad mooddaa arrintaas inaysan bislayn. Arrin bisil ma aha. Waxaannu leenahay walaalahayo, gaar ahaan boqorrada Isaaq, waxaan leenahay walaalayaal, la soo dhaafiye xilligaa. Reer walba dantiisuu ka talinhayaa, reer walba degaankiisuu ka talinhayaa. Walaalayaal, degaankiinna ka taliya, degaankaygana noo daaya.
Waxaan halkan ka ayidayaa Oo aad iyo aad u taageerayaa isimadii ama odayaashii ama waxgaradkii iga horreeyey wixii baaqii ay ku dhawaaqeen oo ahayd in Laascaanood iyo degaamada Somaliland ay haysato si nabadgelyo ah inay uga baxaan, si colaad iyo xabada ayay ku qabsadeen, si nabadgelyo ah inay uga baxaan.
Waxay si nabada ugu dirayaan baaq isimada beelaha dirta, beelaha Dirta Waqooyi, gaar ahaan maxaa la yidhaahdaa Isaaqa iyo Gudabiirsiga ku soo duuray magaalada Lascaanood.
Go'aanadan kulkulul oo ay maanta soo jeediyeen madax dhaqmeedka beelaha Daarood oo shirkoodii magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay ayaan la ogeyna waxyaabaha ay ka bedeli karto, gaar ahaan baaqa loo jeediyey maamulka Somaliland, taas oo odayaal dhaqmeedku ay ku sheegeen in deegaano Daarood ah ay tahay, islamarkaana si deg dega ay uga baxaan, lagana codsanayo in si wadahadala ay uga baxaan, balse dagaal aan la keenin, iyagoona ugu dambeyntii beesha caalamka sheegay in arrintan ay wax ka aragto. Fartuun Cabdi Cali, Somali Sat TV, magaalada Muqdisho.